Sheekhow, dadka dhiga mawliidka waxay soo daliilsadaan hadal uu yidhi Ibnu Taymiya oo micnihiisu ahaa marka la soomaaliyeeyo sidan: waxaa laga yaabaa in laga abaalmariyo oo laga ajarsiiyo ficilka ay samaynayaan oo ah jacaylka nebiga. Ee sheekhaynii weynaa ayaa qabee, idinku maxaad ku diideen?
Waxaan filayaa dadka afduubayay aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta nabiga hadal wadaad yidhi inay afduubaan waxba kuma aha. Maxaa la yidhi? Awkay dooli dilow dad nool maasu daaha baa la yidhi. Ninka waxaa laga sheegay, ninbaa waxaa la yidhi laba nin baa u timid deegaan deegaanada Soomaalida ah buu joogay oo isagoo la sooman yahay meel baadiyaa la joogo, baadiyuhu bahal yar oo dulduloo dhurdo la yidhahdaa jira. Nin baa yidhi, sheekh, anoo sooman yuu bahalka igu cararay oo afka iga galaye, soonkayga ka warran, wuu kaa jabay buu ku yidhi. Isagoo fadhiya nin kalaa yimid oo cid kalaa, waa laba kala reer labada nin. Nin kalaa yidhi isna sidii oo kaleeta bahalkaasa igu cararee ka warran soonkaygii, dhib ma leh buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi, sheekh, anigana wuu iga jabay, isagana kama jabine maxaa? Ninka wuxuu yidhi, dadku waa laayaae dhurdo yar muxuu sheegi. Waxaa rabaa inaan idhaahdo dadka aayadda afduubaya Qur-aanka waxaynan ahayn saaraya, ee xadiidkii nabiga afduubaya waxaynan ahayn saaraya, oon xal oo dhan ka soo sheekaynaynay, inay wadaad hadalkii gediyaan oy afduubaan waxba kuma aha. Hadalkan waa hadal la gediyey. Waxa uu ka hadlayey iqtidaau siraati almustaqiim weeye hadalkaas. Wuxuu ka hadlayay masale hadda su-aaluhu ku soo bilowdeen bay ahayd. Wuxuu ka hadlayey, wuxuu ka soo hadlay mawliidku inay bidco tahay, diintana uusan sal ku lahayn. Mawliidku waa bidca, diintana sal kuma laha, waana iqtidaau siraati almustaqiim, mukhaalafata asxaabi aljaxiim, inay tashabuh nasaaro tahay buu ka soo hadlay. Kadib wuxuu keenay su'aalin ah dadka caamada ah een iyagu ogeyn ee waxaanay samaynayaan jacayl nabi ka tahay. Waxaa laga yaabaa, waa la hubaa maaha, jacaylkaa nabiga iyo dadaalkaas in laga abaalmariyo ay ajir ka helaan baa laga yaabaa. Mawliid buu baneeyaa loo bedelay. Hadalka qaybta hore iyo qaybta dambana waa laga tegey. Macnaa waa maxaan dhahnaa, waagii hore Soomaalidu kuwii maraakiibta iyo doonta badda u geli jiray maxaad dhihi jirteen? Burcadbadeed baa u bixiseen. Maanta waxaan dhegaysanayay warbaahinta qolyaha dhirta gura, deegaan ahaa garan maayo, maamulkii oo kuwa qabqabtay oo dhirtii ka gubay, oo wuxuu yidhi kuwii hore burcadbadeed bay ahaanee burcad dhireed buu yidhi kuwan. Tanna waxaan dhihi karnaa burcaddiimeed weeye. Waxani waa burcaddiimeed ma aha. Wuxuu ka hadlay wadaadku ee hore kaga soo hadlay mawliidku waa bidca, waana mushaabahatu nasaara baa la shabahaya uu soo yidhi. Yaa wuxuu ka hadlay su-aashii horreysadii weydiistaan, hadalkaygana saan baa loo fasiri kari doonaa, oo ah dadkan jacaylka nabiga u samaynaya iyagiina jahligu hayeen waxaan inuu khaldan yahay ogeyn, dadaalka iyo jacaylka nabigu uu ka keenayo, wuxuu yidhi way dhici kartaa Ilahay ajir inuu ka siiyo dadaalkooda jacaylka nabiga ah. Laakiin qof aan ogeyn oo ummad ah oo jacayl nabi ka keenay baa laga hadlahayay. Qof loo sheegay oo garanaya oo ku ugaadhsanaya dee lagama hadlaynin. Ficilkii baana laga abaalsiinayaa ma aha wuxuu yidhi jacaylka ay u sameeyeen nabiga calai salaam in laga ajirsiiyaa laga yaabaa. Waana tii hadda aynu ka soo hadalnay mar dhow aynu ka jawaabaynay wey. Hadalku waa hadal la dhalangadiyey oo la afduubay oo inta loo darabullo la geliyey ama waxoogay dhunta lagu dhegay si la raba looga yeedhsiiyey weeye, hore iyo gadaalna laga jaray. Marka waa ka beensheeg baan dhihi karaa. Wabillahi towfiiq.